Soo dhawaada meel kasta oo joogtaan. Waan salaamayaa dhammaantiin. Muuqaalka share gareeya. Waxaan kaloo aan si gaara caawa u salaamayaa reerka nasabiyada yar ee markaasi Iidoor, iyagana si gaara waxaa leeyahay muuqaalkan share gareeya oo Bari Madow geeya, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadal kasoo yeedhay shalay Boqor Bari Madow ama bisada madow ama geenyada madow ama boqorada madow. Idinku kala doordoorta idinku. Waxaan rabaa wax badan uu ka hadlay inaan ka jawaabo. Muuqaalkan inaad sii share garaysaan, meel dheer ka turtaan waa idinka codsanayaa. Like saartaan, share garaysaan, una geysaan Bari Madow u geysaan. Daraawiishta waxaan leeyahay, Hartiga waxaan leeyahay, halaiga qabto, halaiga qabto. WhatsAppada ugu dira, meel walba ugu dira. Horta marka koowaad, cudurka ku dhacay Bari Madow waa cudur annagu aanu garanayno, raggayaga babal fikrada ay yaqaanaan. Cudurkan, cudurka la yidhaahdo ignore baa laga qaadaa. Qof aydan isku mustawo ahayn haddaad la googoosatid oo uu kuu jawaabi waayo oo maalin walba TV usoo taagan tahay oo aad maalin walba live usoo taagan tahay, de aakhirka depression baa kugu dhacaya. Cudurkaas hal dawuu leeyahay, dawadiisuna waxa weye waa in hal mar lagu xuso, lagu jawaabo. Cudurkan annagaa naqaan, ila qofka cudurka waa laga wareystaa, annagaa naqaan. Rag baa cudurkan dartood waxa weye media uga baxay. Qaarkood shaqooyinkii ay ku challenge gareyn jireen shaqooyin aan ahayn bay faraha la galeen, waana ta hadda uu Bari Madow uu cagaha la galay. Ninkan hal qodob buu doonayaa, waxa weeye waa in Garajaama Garada Cali xafidullah uu jawaabo. Taasina weligeed dhici mayso. Habeenka xalay tegay wey. Waxaa weye garaadkaygu uma jawaabo Bari Madow iyo geeyo madow iyo haddii Alla kuura boqorada madow iyo garaadkaygu lama gogoosto. Hal ujeedona Bari Madow raadinayaa waa in la yidhahdo war dhaqanka hala kala qabto, war isimada hala kala qabto. Taasina weligeed dhici mayso. Ujeedka kale uu hadalkan ka leeyahay waxaa weeye Hargeysu ku socdaa ee naagihiisii Muuse Bixi uu ka haysta dhowrka sano. Markaa si uu Hargeysa ugu laabto iyo guryihiisii, waa inuu garaadkii guud caaya, waa inuu reer SSC caaya. Ila shalay watuu noo fataali jiray Isaaqa hahay oo uu noo basaasi jiray. Midda kale, war wixii jabaydu ku dhacay iyo dagaalkii hore idinka adkaanay iyo waxaanu maxaabiis idinka qabanay iyo waxaanu hub idinka furanay iyo anfariirka aan idinku ridnay, macay baa rabtaa inaad ku argosataan? Hooyadaa, hooyadaa waxaa ku sameey, hooyadaa, hooyada. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa qurub jabtay. Waxa uu ku hadlay Bari Madow dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa la yaabay. Nin weyn oo waxa weye boqor sheeganaya inuu halkaa TV la soo istaago, nin sandalad ah oo fac weyn oo haddii Alla kuuraya ka ab abtirsiintiisa la garanayo, la yaqaan, inuu waxa weeye waxaa la arkay uu ku sheego. Waxaan leeyahay horta wacal cidda ah waxaan rabaa inaan idiin sheego. Wacalka maxaa lagu yaqaanaa? Wacalka waxaa lagu yaqaanaa reerka uu sheegto talo kuma laha, kama dhex muuqdo, taladiisu waxba kama geyso. Bari Madoobow, haddaad reerkaas sheeganaysay Habar Socdo aad ka dhalatay oo aadan wac lahayn, maxaad magaalooyinka kale aad uga soo hadlaysaa? Maxaad meelaha kale uga soo dhagax tuureynaysaa? Ma Hargeysa Burco tagti? Ma naagahay ku laabati? Taladaadu may wax ka goyso reerkaad ku abtirsatid ee aad sheegatid? Waxaa wacal ah ka aan waxa weye isir iyo nasabiyad lahayn oo shalayna Oraba sheegtay oo Falastiin sheegtay oo Yuhuud sheegtay oo abagadhaan noqday, maantana la dir baanahay iyo Irir Somaalaanahay, kaasaa wacala. Waxa uu garaadku sheegayna dhabbaheed ummad yar oo dhibaato dareemta, nasabiyo yar tahay. That means waxa dee laangaab baa tahay, tira ma lihid. Taasna wax shaki ku jira ma aha inaad nasabiyad yartihiin oo aydan nasabiyad lahayna. Waxaa daliil kuwa dhaqan baad sheeganaysaa, boqor baan ahay baad leedahay. Saa marba aabbay ay abtirsiin baad samaysanaysaa. Boqornimadaa seetidna ninkii ku siiye waa garanana, waa Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariis, baa boqor kaa dhigay. Sababta boqornimada laguu siiyeyna waa inaad Isaaqa noo fataashid bay ahayd oo aad Isaaqa noo soo jaajustid. Waxaa rabaa inaan xuso ilan waxa weeye hadalkan bartuu yahay baa la rabaa in loogu tago. Waxaa Liibiya ka dhacay baa rabaa inaan idiin sheego oo ninkan Liibiya kaga dhacay. Ilaa hadalka hadday ka fursan weydo boogta waa la taabtaa. Bari Madow Liibiyuu tagay, nin wasiira oo dhaqaala haysta oo Liibiyaana oo aada u dhaqaalo badan Bay waddanka Niger isku barteen. Kadib Libiya adu xoogaa ma garanayo, waxbaa odayaasha dhex maray, Libiya isugu yimaadeen. Libiya muddo 6 bilooda ayuu Libiya ku sugnaa Bari Madow. Dadka Soomaaliyeed ee Libiya ku noolaana waa maqlay inuu Bari Madow Tripoli ku sugan yahay, laakiin dee 6da bilood ma arag. Kolkaasaa ninkii Bari Madow ahaa, ilaa Habar Jeclo geel mayn lahayn, waan ogna Habar Jeclo wayna ogeene, baa waxay tageen meesha la yidhaahdo, wuxuu tegay dhulkii ku laabtay ninkuu dhaqaalo badan wata. Markaasuu geel badan iibsaday, lacagna ma haysan. 6 biloodna Libya Tripoli buu ku maqnaa. Soomaalida Tripoli isma arag. Ninkaa inay isla joogeen un baa leeyahay. Odagaa kale Liibiyaankana waa la xaban jiray. Marka wixii halkaa ka dhacay baan haddii la kuuraya, haddaad nagu kaliftina wax publicanu keenaynaa. Ninkaasi wuxuu ahaa wasiirkii dhaqanka ee Libiya, wasaaradaasu hayay. Magaciisa waxaa la oran jiray Rafac Almadani baa la oran jiray. Kaa iskunaanays baa nahayba. Rafac Almadani baa la oran jiray. Saaxiib bay ahaayeen. BBC da xutaa ka sheegay Bari Madow inay saaxiib ahaayeen oo aada iskugu magaranaysa. Waxaa la sheegaa marka xogtaan hayno waxa weye ninkaa inay saaxiib ahaayeen, lacagtana uu isagu soo siiyey. Bari Madow markuu tegayay Libiya, dee nin yaroo iska dhalinyaro, ragga dhalinyarada ayuu ahaa. Odagii oo faaxay, hadii la kuri faaxay baa kasoo laabtay. Maanta waa ka artaa, ma socon karo maanta, 200 oo kilo wey. Haye, waxaasaan ogna, ceebaasaan ogna. Odhan mayno boqor Bari Madoobaa haddii alla kura la fuulay, odhan mayno, afkaygu ma qabanayo, afkan sugaanta barayna anagu. Laakiin waxaa Libiya ka dhacay baan ogna anagu. Rafac Almadani lacagtaa uu soo siiyey ninka Liibiyaanka ee 6da bilood Tripoli lala joogay, maxay ahayd lacagtaas? Maxaa lacagtaa lagu qabay? Ilaa Habar Jecle geel iyo xoolo may lahayn, ari bay lahay oo lala socday. Waxaasaanu ognahay, xaashaa wujud, laakiin afkaanu sugaanta barana anagu. Arrintana ina Garad Cali aada leedahay waxa weeye, haddii la kuura walba nin baa darawal ahaayo fulaan fulaan. Aduu Garad Cali ma dhalfadiisaad waxa weye haddii la kuurayso baad waardiye ka haysay adugu? Waxaa la yidhi xiliyihii baa la yidhi waxna ma wasaan baa la yidhi, jinaabana kama maqnaadaan. Aduma kuwaasaa taha. Haddaad dib u degi weydid oo darada iyo dadka aydan isku teetalkahayn aad dib uga degi weydid, wallaahi Rafac Almadani ninkii la ohan jiray, wasiirkii dhaqanka Libiya, iyo adiga wixii dhex maray baan publiga keenana, ummaddana u bandhigaynaa. Qodobka waa qodob. Qowmalownimadu waxaana caaday u lahaayeen. Saalax baa adeerkiiya, Saalax baa adeerkiiya oo garaada lagu guursaday oo gobaya ku soo arooreen oo la yaqaano oo la garanayo. Waxaa ka mid ahaa gabayadii loo tiriyey, waxaa ka mid ahaa: Neecawda lagan baa ka timid nimankii xabuusheede, nasabkoodu inuu naaqus yahay nuurka lagu sheegiye. Nuux Maxamed iyo Biciido haddii naaga laga yeelay inay naarta wada gelayaan nacal abuugooyin oo dabada loo nuuriyo lagaga niibaayo. Nabi Luud kuwii diiday bay nacab ahaayeene, nin waliboo ka arar waa walad nijaaseede. Gabayadaas ayuu kusoo aroray qarnigii 19aad. Ninka kusoo aroray adeerkaabuu ahaa, Ali Saalax adeer buu ahaa. Bari Madow lagama aqoon. Waxa yaroo haddii laku dhiico yar leh, dhiico leh, dabadana waxa weye subag marsada, hormoonka dumarkuna ku badan yahay. Adugu da Bari Madow lagama aqoon. Marka idinkoon dadka noocaasa inaad dhaqan iyo boqortooyo gaamurtay u jawaabtaan waa nasiib darro wey. Shalay markii dagaalku socday ee aanu Isaaq iyo anagu aanu haddii alla kuraya ismutaysanay, dagaalkuna dhex marayay ee raggu waxa weye haddii alla kurayay fooda isgelinayay, Bari Madow shaqaday buu hayay. Annagu noo basaas jiray Saaqa oo saanadooda noo sheegi jiray oo xogahooda na siin jiray oo inta ka dhimatay isagaa noo soo gudbin jiray oo inta laga qabsay isagaa noo soo sheegi jiray oo waxay ku jilcisay isagaa noo sheegi jiray oo waxayna haysan isagaa noo sheegi jiray oo halkay u jilcisay isagaa noo sheegi jiray. Annagu noo fataali jiray Saaq. Haye, maxaa keenay maanta markaa Inuu sidaa noo caayo, ay dhahaan ceertaa dhame baa caydaada yaqaana. Isagu hal ujeeduu lahaa xalay, wuxuu weye gabadha iyada inaanu soo cayno. Xaashaa wajuud, gabadha iyadu waa boqortooyo, afkayguna ma qabto, laakiin isagaanu shaksiyadiisa aanu ka xaajo qaadana. Waa Dhulbahantahay isku dhaco. Waxa weye marka gabadha la caayo oo gabadha la aflagaadeeyo, waxa weye reerkii ka dhalateen ha laisku yacyaaco. Turubkaa Dhulbahanta baray, maqalsa Dhulbahanta turubkii baray, turubkaa baranaano munaafaqad. Waxa weeye haddii la kura Dhulbahanta waxaa keenay inuu sidaa u hadlo, halkaa gaadho, waa qodobkaan carabaabay in la ignore gareeyey, in jala la yidhi la yasay, iyo qodobka labaad in taleefka laga qaban waayo oo la ignore gareeyey. Ha walaalayaalow, maxaabiista soo taaginta Habar Jeclo, walaalayaalow, war waxaa adaa lagu yihahdaa lagu yidhi.